Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya in ay horumarisay xuquuqda insaanka. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya ilaalinta xuquuqda aadanaha si loo hubiyo in qof kasta oo ay ku jiraan bulshada taagta daran iyo kuwa la heeb sooco, dadka naafada ah, kuwa gudaha ku barakacay, si ay si buuxda u helaan xuquuqdooda iyo xorriyadooda. Waxaan soo dhaweyneynaa sanad guurada 75aad ee Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha UDHR, oo ah aasaaska adduunka ee horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waa in aan sii wadnaa sidii aan u fulin lahayn ballanqaadkeeda ku aaddan xuquuqda aadanaha oo dhan, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay Soomaaliya gaartay guulo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda insaanka oo ay ku jiraan xuquuqaha ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dammaanad qaadaya xuquuqda iyo xorriyadaha dhammaan Soomaalida. Xuska sanadkan ayaa ah sharafta, xorriyadda iyo cadaaladda dadka oo dhan. Maalinta Xuquuqda Insaanka oo la xusaa sanad walba 10-ka Diseembar waa maalintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u ansixisay UDHR sanadkii 1948-dii.